Wax 26 sano dhisnaa ha ku duminina, muxuu ahayey, 10 beri ama 20 beri ha ku duminina, ee si fiican ula hadla mucaaradka. Laakiin reer Puntland waxay odhan jireen bay ku dumaysaa. Xasan wuxuu yidhi waxay ku dowladda intaa dhisnayd bay ku dumaysaa 24 saac oo isagaana duminaya. Marka caaway Qamaam sidii ay ahayd buu uga jawaabay, say ahayd ha ku duminina, wixii intaa idiin soo dhisnaayo wanaagsanaa ha iska duminina inuu yidhi. Taas horta isaga uga mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaa idhaahdo, Qamaamow, mar kastaba tekado iyo ayraboorraad ku faantaa. Tekada iyo ayraboorradu waa kuwa Soomaaliya kaa go'doonshay horta, kuwa Soomaaliya idinka go'doonshay wey.
Geesigo soo qabso ama macalinka bulshada soo qabso.
Anaa u sheergareeyey, macalinka bulshadu ma joogi karo moogta ilaa aan hele.
Oo saaxiibka ku yimid. Macalinka bulshada anagoo dhan baa ka helnaa. Soo dhawo, macalin.
Anaaba u sheergaraystaba oo raadsaday marka ninka la yidhaahdo
Ninkii ma la soo qabtay lafta gareenaha?
Soo qabto.
War ha iisug shi macallinow, adoo mahadsan. Ninka la yidhaahdo marka waxaad igu caayaysaa dowladdiisuu garab taagan yahay, dowladdiisuu la shaqeeyaa, dowladdiisa ayuu jecel yahay. Madaxweynaha markaa shaqaynaya, ama Farmaajo ha noqdo ama Xasan ha noqdo ama nuucu doonama ha noqdee, ninka baresentaha dalkan ka ah sidii maamul goboleed inaa u dhaqmo baa diidan tahay. Horta muxuu yahay maamul goboleed? Maamul goboleed wuxuu yahay amarka dowladda dhexe ka soo baxa inaan ku shaqeeyo, dowladda dhexe amarka ka soo baxa inaan ku shaqeeyo, dalkayga difaaciisa dowladda dhexe aan ku raaco, wixii cadow ah oo dalka soo weerara aan dowladda garab istaago, wixii tashiya oo wada tashiya dowladda aan garab istaago. Horta intaa igu caayaysaa waa intaa. Adiguna waxaad isku ammaanayso waxa weeyaan dowladda Soomaaliya tale kuma lihi, lacag baan samaysanhayaa, gooni baan u go'ahayaa, aan dastuur gaar ahan leeyahay, halkaasaan taaganahay, muwaadin Puntland ah. Waxaad isku ammaanaysaa horta waa dalka hala baabaasho waxaad adigu isku ammaanaysaa, anigana waxaad igu caayaysaa dalka hala hagaajiyo. Horta reer Puntland caqligoodu marka intaas inuu ka soo noqdaa fiicnaan lahayd, ama dhallinyarada meelaha nagala dooda. Taa halkaasaan uga gudbahayaa. Marka ma rabo inaan sii aado. Macallin, soo dhawow. Caaway waxa weeye marka.
Weliba geesiyow, intaadan macalinka siinin haynabinoo fiiri in adeerow, anigu ma goronyadan ka liitaa? Goronyadan waxaa la yidhi ciyaarta hadday hagaagtana labada lugood baan la gelayaa bay tiri, ma ogtahay? Way wanaagsan tahay. Hadday qariban tahayna waa kala baxayaa, lug baan, ma ogtahay? Marka haddii Soomaali midaysan oo dar alle iyo daacad lagu maamulayo oo madaxweynuhu uu daacad yahay, maanaaba Xasan diidi lahaa. Laakiin markaan arkay Xasan inuusan daacad ka ahayn, de maxaa ii muuqan weyda?
Daacad darrada ku Xasan keligaa uusan daacad ku Wax daacadda waa sugay.
Anigu hadda bal Xasan iyo Siciid maya. Xasan iyo Siciid anigu hadda ma qaba in la kala saari karo, inay same yihiin baan ugu aaminsanahay.
Waayahay Qabaamow,
Marka
Farmaajo daacad ma ahayn, Xasanna daacad ma ahayn, kan soo socdana daacad ma ahayn, kulli daacaddu adag kugu soo ururtay.
Wax daacada ma jiraan. Haddii Soomaali danteeda laga shaqaynayo waa taageeraya.
Meeshaada u dayso waay.
Waaya, waa salaaman tihiin. Aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta laa u doodaysana anigana ii soo qabateen.
Faaraxow. Faaraxow, hadda intaa marka horetana nagu sii daysay.
Cabdinuuro, wax yaroo update-aan siinaya, wax yar baan waa 2 daqiiq, 2 daqiiq badin maayo.
Cabdinuur waa socdaa waa Macalinka iyo geesiga iyo Jowhar always rag odayaal waa ii
Wax yar baan update garaynaya. Qabaanna waa cararay. Qamaan inuu cararo may ahayn, laakiin dhib male, hoos buu isaga degay. Waxa weeye, waxaan idin update garaynayaa odagii Siciid ahaa fara kuma taagna. Adigu kafee badan buu caawa cabay baa lii sheegay, aad iyo aad u tiro badan aanu hore u cabi jirin. Cabsi baa ku soo wejigiisuna iftiin badane kama muuqan. Haddii kolle waa layska ogyahay, wuxuu ka naxsan yahay in ninkii kheyrkii loo soo xiray oo adiguna soo qoyso. Howlihii aan halkan ka ololeyn jirnay Soomaaliya, nin baa u soo baxay bala ah oo dab ka aslaaya oo raba dadka inuu mideeyo, insha Allahu tacaala. Laakiin marmar bay seegtaa taladu iyo waa ogahay dadka reer koonfurka fudayd baa lagu waalidii lagu xaman jiray reer Hargeysa bay waayadan la soo baxeen. Waxaan ka baqayaa isagoon Cali Guudlaawe u soo xiirin, timaha ka soo xiirin oo Qoorqoor timaha ka soo xiirin, inuu boowahay Siciid u soo tallaabo oo halkaana annagii nala ka caraysiiyo, bahashii weji kale loo sameeyo, la yidhaahdo nimankii ragahaa dan kaley leeyihin, annaguna xanaaqno. Marka sidaas daraaddeed taladayadu waxay tahay soo far soo guud. Madaxweynuhu nidaam buu meesha tan ku wadaa, laakiin jaranjarada hoos ha ka soo bilaabo. Cali Guudlaawe ha soo maro, Qoorqoor ha soo maro. Siciid waa ninka ugu fududoo isaga 5 daqiiqa nagu qaadan mayso, sababtoo ah Boosaaso lagama rabo, Carmo lagama rabo, Waaciye lagama rabo, Qardho lagama rabo, Laasa meeluu ku badbaadi karaa ma jirto. Kanaaba ayaama Baydhabo joogay oo wax malmaluuqanayay. Taasi waa taas. Midii caalamka ahayd, magaaladeennii sharafta badnayd oo aynu inagu lahaan jirnay oo Suqadara la oran jiray, nimankii habaarka qabay Imaaraadka waa ka guurayaan. Haddii waxaa loo baahan yahay 3000 oo wiil oo dhaga fudud baa loo baahan yahay oo Soomaaliya oo soo ceshada, si aynu meeshii Suqadara ahayd aynu gacanta Soomaaliyeed ugu soo celinno, innagoo ula jeedadeenu tahay message baynu diraynaa. Waxaynu diraynaa dowladaha awoodda sheegto, China ku jirto, Maraykan ku jiro,
Macallinow, maanta videoga waa soo duubtoo lahayd naa qaawan baan soo dhigayaa, maxaa ka wadi?
Fideogaasi wuxuu ahaa dekadda Berbera iyo dekadda Boosaaso uu Imaaraadku ka guuri doono, uu rabo inuu ka yeelo. Ma xasuusataan Imaaraadku Xamar markuu ka guuray siduu u galay? Soo maydan arkin? Meelihii Xamar ka guuray siduu ka yeelay soo maydan arkin? Imaaraadku inuu macaafilooyinkii furfurtay soo ma arkin? Sidaasuu dekadda Berbera iyo Boosaaso u galaya, wiishashkuu furfuranaya, dekeduu balaayo miinooyin ku aasaya iyo ciid buu ku malmaluuqaya. Taabaan kasii digaya oo waxaan rabaa in dhig iyo indha loo yeesho. Marka magaaladaas Suqadarana, insha Allahu tacaala, barnaamijkeeda ololaheeda waa inaynu ka qayb qaadano. Waa meeshii Soomaali midayn lahayd. 3000 oo wiil Imaaraadkii dekan dekan buu ka dhigay, cusbitaaladii waa jejebiyey, airportkii waa jejebiyey, al wuxuu nasabiyada xumaa, laamigii buu fiiqday. For my life ma arag insaan Imaaraadka ka xun. Laamiga ma aragtay? Marshibiyeedka dhagaxa concrete la dhiga ma aragtay? Keebkii buu fuqsanaya.
Waaba la sheegay taas, miyaad ogeyn, Faaraxow? Waxaa la yidhi meel uu tegey uu ka tegey uu xabad kaga tegey lama sheegin baa layidhi. Maaqli jirta ilmo yidhaahda waxaasaan ku siiyey, ii soo celi. Xataa lacag hadduu ku siiyaa layidhi, wuxuu ku leeyahay ii soo celi lacagteedi, maalintaa kala tegaysaan. Imaaraadku waa wax la og yahay baa layidhi. Hal shay ka tegi maayo. Hal daamur hadduu maalin meel ku daadsay, daamirku baabi'inaya guriga waa sariiraha waa qaadanaya.
Ninkaa xaasidka ah baan maanta ka digayay. Ninkaa xaasidka ah dekedaheennii waxaynu waayo laba arrimood buu uga tegayaayo.
Waa wax xun wey.
Ninkii xaaladii waa ku xun tahay, isbaahintii socon weyday. Dubay baan maanta wacay, teleefon baan u diray, bahal baa saa u yeeraysa, shimbiray u bixiyeen. Soomaalidu ma hadli karaan. Wixii Iiraantu soo diraysayoo doronkii diyaaradii cirka marayay, war shimbirihii liina lamayahay adkaar bay dadkii carabkii baa qalalay say subxaana Allah laa ila. Qofku markuu dhimanayo waa inuu adkaar sii akhristo. Waxa la wixii hotel Dubay lagu raaxaysan jiray ma xasuusataan? Hoteello waxaa jiray la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa First Hotel, oo wuxuu ku oolaa Meridian Marino Village buu ku oolaa. 1600 oo dirham ba habeenka lagu seexan jiray. Adu waa lacag $430 meelaha u dhigantay, ilaa $450, $50 bay caawa ahayn. Googland ka fiiriya, booking.com, from 450 ilaa 50. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Nimankii waxbaa ku dhacay. Marka saas daraaddeed nimankii fadhi uma yaal. Xasanna waa kii waagii warqadda u soo saaray oo yidhi dalka yaga iyo dadka yaga nooga baxa. Marka dee ayaxteg eelna reeb, waxay rabaan inay diirtaan bay rabaan, wixii sida ayaxii bay rabaan. Magaaladaas Suqadara maxaa kale adigaa sarkaala geesiyo, bal istaraatiijiyada wax noo deji, meeshaasaan kusoo celin lahayn.
Qadare horta markii horeba gacanta kumaanaan hayne, Yaman baa iska haysatay. Oo dowladdii hore oo kacaankuna nimankaasi baa
Maya, yaynaan haysan, laakiin hadda fursad baa ka jirta. Horta ma ogtahay populationka degan? Faarax, bal googna noo geli dadka degan. Soomaalidu waa percentage waa imisa?
Okay way.
Suqadara dadka ku nool percentageka Soomaali dadka oo asalkoodii Soomaalida yahay.
Hadhow Hadhow baan ka doodaynaa, bal ninkaasi iyo Cabdinuur iyo barraggaas hala siiyo horta ha hadleen.
Marka Cabdinuur uu soo qabso, walaal raalle ahow.
Haa, soo iyo ninka la yidhaahdo Mareeg iyo dhowr qof baan hadlinay.
Qaata waxa ii sug aan fi qofka ugu horeeyey. Cabdinuur baa horeeya, Mareega ku xiga, kabacdi Diiriye, kabacdi A plus. Saas wey.
Aduu noo fiiri, anaa u qaybinhaya, anaa u jeedin.
Waxaa ugu horeeya Cabdinuur, Mareeg, Diiriye, A plus.
Ah, okay, adugu xagga computerka ku mashquul marka.
Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta, Faarax Geesi, macalinka, Professor Jowhar, akhyaarta saaran oo dhan, Mareeg, kulligii waa idin salaamayaa.
Aniga wax kale uma soo qabsan maantay. Waxa waaye arrinta Baydhabo ka dhacday, falanqadu ay ku saabsaneed. Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan meeshii dhiig ku daadan, dowladduna si fiican u maareysay oo dowladdu ay ciidamadii meesha galay ay bililiqadii ka hortagtay, si fiican ay u maareysay oo dowladdu ay si fiican arrinta ay gacanta ugu qabatay, ammaanka ay si fiican dowladdu gacanta ugu qabatay. Marka laga tago siyaasadda, waxaan aaminsanahay dowladdu inay ammaan ay ku mudan tahay sida ay u maamusho horta maantay arrinta iyo sida ay xataa siyaasad ahaan ay u sii maamushay oo nimankii meesha sii joogay ee iyadana si odaytinimo ah oo sharaf leh ay u ambabixisay. Marka dowladda aniga ra'yigayga waxay la tahay in laga rabo inay wanaaggaas ay kusii wado oo ay dib u heshiisiin ay meesha ka bilowdo, oo ay maamulkii inuusan kala daadan oo si nidaam oo sharci oo nidaamsan maamulkii loo soo dhiso. Marka aan taas ka tago, dowladdu dee awood iyo waxay soo bandhigtay hab istiraatiiji oo fiican. Ani waxaan qabaaba inaan habkaas istiraatiijiga ah aan la joojin ee ilaa xuduudaha waddanka lagu tago oo ciidamadu ay saas u socdaan. Magaaladan sabab ay usii joogaan ciidamadu ma jirto. Magaaladan waa magaalo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin. Maamul iyo deegaan baa maamul baa loo sameyn karaa. Ciidamo kale oo ajnabi oo nabad ilaalina jooga. Dowladda ciidamadeedu inay meeshan ay kusii mashquuliyaan oo ay waqti iskaga khasaariyaan aniga maba qabo. Waxaan qabaa inay ciidamadani say u socdaan ay xuduudaha tagaan, meelaha kale oo dowladda awaamirteeda siyaasiga ah ama awaamirteeda arrimaha dibadda laga diidan yahay inay tagaan. Si dowladaha maamul goboleedyadu dee ajendo hoose oo siyaasiya oo maamuladooda way yeelan karaan oo dhibaato ma leh oo hal isjiijiito, laakiin arrimaha Soomaalida ee caalamiga ah, arrimaha Soomaalida ee arrimaha dibadda ah inay maamul goboleedu ay faragashtaan aniga waxay ila tahay waa waxay maanta dowladdu awood u hayso. Tallaabadaas ay qaaday dowladda ha kusii socoto, ha sii amba qaado, meelaha xuduudaha ha tagto, Beled Xaawo, Raas Kamboni, Doolow. Aniga waxay ila tahay ciidamadan inaysan maaragtay aysan maantay jaaliskaas jira aysan khasaarin oo laga faa'iidaysto. Waxaan kaloo taas kusii dari lahaa, waxa in la qabyaaladeeyo oo la fool xumeeyana ha la iska daayo. Ciidamada yaan la qabyaaladeynin. Dadka kaloo Soomaaliyeedna ayakana yaan la liidin oo yaan la qabyaaladeynin. Maaragtay, dadku waa dad Soomaaliyeed. Maamulkana dee waa lasku riiriixaa. Sidii aan maalmihii hore dhan u saadaalinaynay, waxaa moodaa inay arrintu ahayd oo aan dhahaynay madaxweyne Lafta Gareen wadahadaluu ku jira. Dad baa nagu beeninahayoo lahaa waa been iyo waa saan iyo wadahadaladiina hadda ilaa saacadihii ugu dambeeyey inay socdeen hadda waa soo baxday, waa wada ognahay oo resultigii waa la arkay. Waxay ila tahay jikaarka iyo qorqor kutaaggana ha la iska daayo. Maaragtay, ciidamadana ha la dhiirigeliyo, ciidamadana ha lagu taageero inay xuduudaha soo xiraan, inay Soomaalida dhexdeeda ku mashquulaan oo aan isku murqa buurbuurno wax khayroo badan ma keenayso. Macalinka arrin qurux badan oo Soomaalida midaynaysu ka dhawaajiyey oo ah war maanta aan meeshaas suqadara aan u qalab qaadanoo 3000 oo wiiluu yiri, ani waxaan qabaaba 200 oo wiiloo maaragtay ayaa 200 yaana dhihine, 500ba gaarsii ayaa meeshaas wacdar ka dhigi kara oo maaragtay soo dhicin kara. Waana waxa ay Soomaalidu ku midoobayso. Waa ra'yi aad u qurux badan. Ra'yigaas haddee ani waxaan dhihi lahaa macalinka hana looga mahad celiyo, hana lasii horumariyo, ha lasii faaqido. Taasna waa taas. Waxaan kaloo rabaa inaan hadaayato aan ka hadlo Marka horta qabaa maamul goboleedyada laga hadlayo, anigu aadaan uga xunahay in page-ka Raxanreeb oo page qabiilku ka maran yahay ah in mararka qaarkood arrintu ay mike u ekaato oo qabaa'il laga hadlo. Anigu waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada base qabiil way yihiin, okay, laakiin dad Soomaaliyeed baa jooga, laakiin siyaasiyiinta dominate gareeya. Ani waxaan aad u jeclaan lahaa siyaasiga in la target gareeyo oo siyaasiga laga hadlo, laakiin qabiilka iyo dadka bulshada aan laga hadlin. Bulshadu madaxday ku xiran tahay. Marka aniga mararka qaarkood dadka dad badan oo aqoon-yahana ah oo ama waayi araga oo qabiilka target gareeya waa la yaabaa sida ay arrinta u dhigaan, laakiin haddana hal siyaasi magacooda marka lasoo qaado gubanaya. War aniga waxaan dhihi lahaa, war siyaasigu asagaa ummadda hor yimid, asagaa doortay in laga hadlo, asagaa ha laga hadlo, laakiin qabiilka iyo bulshada meesha joogta yaan la target garaynin, yaan laga hadlin. Laakiin hadda matalan nin siyaasi haddaa magaciisa soo qaado, ninka in adeerkiisa meesha ku jiraa soo boodaya. War ninka hadduusan rabin siyaasiga in magaciisa lasoo qaado, ma guriga hooyadiis iska joogo? Bal ciddii soo qaada oo soo qaada way ka gardaran tahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa doodaha qaarkood kor ha loo qaado, qabaa'ilka ha la iska daayo, dowladnimadana aana deeqda magaca dowladnimo iyo siyaasad iyo aan ka doodno. Qabiilka sax waa laisku gartaa. Haddii qofku yidhaahdo war gobolkee ka soo jeedaa, wax dhibaata problem badan ma ku jirto, laakiin reer hebelaa tahay oo reer hebelaa saasa oo reer hebelaa saas ahaan jira oo reer hebelaa saan yeelay, ana waxay ila tahay reer hebel saas yeelay inaysan jirin, laakiin nin siyaasi ah oo dan leh ayaa reer hebel ku awrkacsaday, nin siyaasi ah oo dan leh reer hebel raba inuu ku awrkacsado oo raba inuu magacooda wax ku xumeeyo. Marka taariikhaha madmadow oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiinna aniga in laga tago waa aada u jeclaan lahaa oo aan dadka dhibaatadooda aada loo xoqxoqin.
Waaya.
Marka waa mahadsantiin akheerta. Haddii odayaal naga aqoon yahansan oo naga codkarsan markay hadlaanna, dee hadalka waa naga dhumaya mararka qaarkood. Qolka aqoon-yahanka inta ugu horumarisiin, annaku marka waxba ma sheegayno, xikmad ma naga imaanayso. Marka annaka markaan wax khalkhaladno, in aqoon-yahanku nasaxaan oo naga gadaal sheen hadlaana fiican. Aada u mahadsantiin.
Aad baa umahadsanta, aad iyo aad baa Cabdinuur. Soo dhawow, ninka la yidhaahdo Marjicli Mareeg.
Mareeg de, mareeg waaba laguu sheegayba.
Marjicli.
Ya.
Soo bax, Mareeg.
Marjecle inta mareeg waaye, marjecle ma okiyaala caawa ma ka tagtay?
Maya.
Warniga waa idin salaamay.
Xagee ku taallaa?
Ya.
Horta Marjicli xagee ku taallaa?
Marjecle maba aqaan baan aniga.
Hadda nin Marjicleyna yaqaan, Mareegna yaqaan baa kula jooga. Ku soco.
Ah, okay, kaas Marjecle waa tuulo oo caan ah, ani laakiin weligay ma tegin.
Geesyow.
Waa idin salaam.
Magaca naga khaldin, Mir Jiicley weeye, Mir Jiicley.
Mirjecley, ah, Mirjecley, thank you. And war waa idin salaamay dhammaantiin, kuwa kor saaran iyo kuwa hoos jooga dhammaantiinba. Niyo hadda ka hor Xamse Cabdi Barre xafidullaahi, ra-iisul wasaareheenna, wuxuu yidhi annaga waa markii aan sida bini'aadanimo u fikiri lahayn, sida bini'aadanimo aan u shaqay lahayn. Waa la yaabaya markuu saas dhahay. Markii waxaan dhahay dadkan oo bini'aadanka ah oo haddana oo wacyigelinaya inay bini'aadanimo ahaan u shaqeeyaan, muxuu ka wadaa? Caawa dadaa arkaya oo dhahaya aniga goroyo maan ka xumahay, hayo dugaagga la sheegayo oo aaba iga sarreeya oo dhahay kuwaas baan ka xumahay. Waxay sameeyaan laba lugooday meel gashtaan, hal lugay gashtaan, haddii ay hagaagtana labada lugooday gashtaan. Marka waxaa ii soo baxday ereyga Xamse dhahay, anaa weli dadaa xayawaannimo u shaqeeyaan oo aan bini aadamka weliba gaarin oo ku faanaya, xitaa dhahayo aniga ma goroyaan ka xumahay, goroyada hadday saas u shaqayso. Maba ogaba inuu asaga bini aadan yahay oo Ilaahay karaameeyey oo caqli iyo cilmi iyo adduunya maskax la siiyey maba ogaba, wuxuu leeyahay gorayo miyaan ka xumahay? Marka nin ahow, dadkaas lama jaan qaadi karna annaga oo aan bini'aadanimo u shaqaynayn. Waxaan la hadlaynaa dad bini'aadanimo karaamadeeda aqoonsan, fahamsan aqoonta Ilaahay uuna siiyey, xigmadda. Dadkaas waaye dadka aan rabno inaan wax u sheegno, waxna ka faa'iidino. Laakiin nin ilaa hadda taagan aniga goray baan ka xumahay, kaas inaan maaragta waqti isaga lumino inaa annaga ceeb nagu tahay, maskaxdeena ceeb ku tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa uu tacsiyeynayaa in dad noocaas ay naga buuxaan, nagu jiraan, aaminsanbo inuu garoyo uu la mid yahay. Taas meeshaas haddaa ugu baxo, niyahow, arrintii maanta ka dhacday Koonfur Galbeed, arrintii maanta ka dhacday arrin oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay soo dhoweynayaan waaye. Waxaana hambalyo weyn u dirayaa shacabka reer Koonfur Galbeed oo dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambaynta u hiiliyey, ee ka hiiliyey kuwa calooshood u shaqaystayaasha ah ee maskax ajnabi wataan, ee aanan wadan maskax Soomaalinimeed. Kuwaas hees horaa wuxuu ahaa: inkastoo loo baaqo oo loo sheega baraare, dad bay meeli bugtaa. War miyaadan intaas 2 days ma ka badno, miyaadan fahmi karin inaad caqabad ku tahay in dadka aad xukuntid ay kaa soo hor jeesteen, dadka aad xukuntid inay ku naceen, dadka aad xukuntid inay maalintaa imaanayso oo aad xaaraan ku imaanaysay, xaqdarro ay kuu dulqaateen? Maalintii uu Lafta Gareen imaanaye, dhammaanteen waa wada ognahay, 22 qofood oo shacab ah oo bannaanbaxayoo diidan aa ku dhinteen. Dadkii way samayn kareen maalintaas inay bannaanbaxooda sii weyneeyaan, ay dagaal galaan, laakiin waxay u tureen horta maamulkooda, dowladnimada iyo kala dambayntay u tureen. Waxay dhaheen: "Okay, ninkan nin meesha u dhashay waaye, laga yaaba inuu wanaagba keenabo, maxaan on aan ugu dagaalamaynaa oo dad nooga dhimanayaan?" Si fiican ay sameeyeen, laakiin ninkan wuxuu joogay in ka badan intii loo igmaday, macnaha 8 sano u fadhiyey. 8 sano ku dhowaad hadduu joogay magaalo aan Baydhabo ahayn, wax ma ka qaban, ma tegin, gargaar uma samaynin, horumar uma samaynin, shacabkii ma caawinin. Marka enough is enough. Qof kasta ama wax kastoo adduunka jira waxay leeyihiin limit. Limitkeeda haddii la dhaafo, waa aragtay koobka biyaha haddaa ku shubtid, meel lagu ekeeya aa jirto, meeshaas haddaa dhaaftid biyaha wuu butaacayaa, wuu soo daadinaya. Every things waxay leeyihiin limit. Limitkii uu dhaafay, macnaha limitkii markuu dhaafayna, maantuu dhaqayadeedii uu dareemay, maantuu cunay dhaqayadeedii. Waa kan 20 daqiiqo lagu soo afjaray. Waa iscasilay, saa waaya, waa cararayaa, uu soo qoray. Asaga problemka asaga ma aha. Taas waxay u tahay tusaale maamulada kale ee aan maanta rabin dowladnimada, ee aan maanta rabin kala dambaynta, ee aan maanta rabin nidaam. Kuwaas dowlada maamul goboleedyo badan qaarkood waa la socotiin. Deynta markii la cafinayo qaar aa dhahay yaa nalaga cafinin, cunuqabateynta hubka markii la qaadayo qaar aa dhahay yaa nalaga qaadin, dastuura la ansixinaa qaar aa dhahay dastuurka ma rabno. Markii la weydiiyo, la yidhaahdo adiga waa fahmnay waxaadan rabine, Ii sheeg waxaa rabtid. Qof ka jawaabto su-aashaas waa laleeyahay. Marka Soomaaliyana waa ka gudubtay waktigii oo qof inta iska yimaado boorso wato, qof wax diido, looma dhammayn yidhaahdo, aniga ma joogin yidhaahdo. Waxaas waa laga gudbay. Everything waxay leeyihiin meelay ka bilowdaa, meelay ku dhamaadaan. Wax iska soconaya adduunkaa ma jiro. Xasan maalinaa la doortay, Xasan maalina uu ka tegayaa. Hadday wad ahaa laheed, hadday ahaa laheed xil, hadday ahaa laheed, maalin buu ka tegayaa. Everything has start and to end. Meelay ka bilaabto, meelay ku dhamaato. Meeshan waa dhammaatay. Dadka weli aanan fahamsanayn ee moodo Soomaaliya sidii horey ku jiraysaa, dadkaas mana la wacyi geli karo, waxna looma sheegi karo. Laakiin qofka waa inuu lafihiisa ku bartaa. Macnaha isu turitaankii laysu turi jiro, warkaale aan wada tashanno, maya ani ma imaanay, warkaale aan wada hadalno, maya anigu kuu soo socday, warkaale masiirka ummadda aan ka Britana dhahaayo, asoo diiday inaan wada hadal dhaco oo laga arrinsado masiirka ummadda. Britana wuxuu leeyahay say ku dhici kartaa doorasho aniga aan ka maqana? War adiga soo maaha ninka aan ku dhahaya kaale imaw aan wada hadalno. Ma aan wada hadalno micnaheeda ma aha i aqbal imaw. Waxaa tidhahdaa ani waxaan ma rabo. Marka waxaa jiro heshiis dimuqraadiyaed. Ma haddii lagaa badan yahay, you have to follow, waa inaad raacdaa. Haddii dadka kale isku raacaan wax adiga kaa badan, waa inaa adiga raacdaa. Marka qofka aan dimuqraadiyad ogolayn ee maantana raba dimuqraadiyad inuu igaaga sheekeeyo, qofkaas wax loo joojin maayo, waa laga soconaya. Marka waqti laysagama luminayo waqtiga. Maamulka hadda Puntland shacabkeeda maaha shacab fiican waaye, shacab dowladnimo yaqaan waaye, shacab aqoon.
Soo gabagabay, soo gabagabay, Soo gabagabay, waqti baa socday.
Waa gabagabeynaa. Shacab waaye. Wax oo Puntland la leeyahay waa maamulka. Maamulka ayaa ah maamul maarje ah, qaldan, maamul dabacsan ah. Maamulkaas waxaa la rabaa hadda the next hadda Koonfur Galbeed waa laga yimiday, next time waxa waaye in la aado Puntland. Puntlandna hadda waa aragtiin oo Boosaaso ninka la yidhaahdo Deni xitaa ma tegi karo, xitaa salaan uma tegi karo. Macnaha magaalooyinkii asaga uu ka yimida qaarkood, qaar ka mida bari ma istaagi karo. Marka Puntland abti haddii ay shacabka ayaga gacmahooda ku qaban, dowladda Soomaaliyeed waxay ku qasban tahay inay shacabkaas badbaadiso, ay ka badbaadiso maamulkaas meesha jiro. Marka maamulkaasna markii la badbaadiyo, Soomaaliya aniga Jubbaland maba ilaa ahaba wax weyn, waa lasoo afjaraa mar dhow. Puntlandna arrinteeda intaasay ku socotaa. Somalilandna markay aragto Soomaalidii oo hal meel isu wada socoto, Somaliland ayadaaba aanba meel istaagayn. Marka waa imaan doontaa. Marka Soomaaliya waxaa u rajeeyay guri barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladnimadiina ku fara adaygo, dowlad la'aanteed adigaa dhibaato ku qabo. Waa mahadsantihiin.
Waaya, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waxaan u dhiibayaa ninka la Diiriye miya?
Diiri.
Diiriye.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. War Mareego, waxoogaa mayga aadaa nooga rafatay inaa hore ka fuqday laakiin waa dhib male, hadda waa dhamaystay. War horta waa idin salaamay, waa soo gaabinaa. Eli laftigiisa qoraal wuxuu soo qoray halkaana waxaan fadhiyaa si patiently abraad, insha Allah ku fududeena. Ni horta waxaa rabaa inaan u hambaliyeeyo maxaafadka dowladda iyo dhammaan dadka dowladda taageersan iyo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Koonfur Galbeed. Horta waxaan ka gudubnay isbaaro weyn oo dowladnimada dalka lagu tijaabiyey. Dad badan waxay ku celceliyeen sidii Raas Komboni bahasha u fashilmi doontaa, laakiin waxay fahmi waayeen tii hore diyaarad yaro tijaabe ahayd, laakiin markaan dhul badana la furay. Hadda imagine from Muqdisho to Baydhabo maanta waa isku furan tahay, alxamdulilah. Ma taqaannaa khawaariijtiina meeshaas waa laga saaray. Hadda dadka dadaa waxay u maleeyaan Ulajeedka ugu weyn maamulka Koonfur Galbeed ee 24 saac ninkaas ku caano shubay.
Basaskii birimada ahaa beri Bilaabanaya Baydhabo, basaskii birimada ahaa beri Baydhabo bilaabanaya.
Ahey. Marka dadku inta badan waxay u maleeyaan targetka ugu weyn uu Lafta Garan ah. Lafta Garan in horta sharadaro ku yimid uu iska ah 24 saacadood gudahooda baarlamaan ku dhodhoobay, laakiin meeshaas khawaarij badan oo dhibaato ku haysaa laga saaray daanuuna inta u dhexaysiyo. Alxamdulilah, ciidanka qaranka horta guul weyn ay soo hooyeen, laakiin waxaan rabaa horta inaan mid caddeeyo, midaas oo ah.